Arrimaha danteena aynu ka wada shaqeynayno, wadan caama aynu wada leenahay weeye dhammaanteen. Anigu gaar uma lihi, adigu gaar uma lihid, dhammaanteen baa wada leh. Waxaynu doonayna waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, waxa weeye dadna dhibaato kuma hayno. Waxaa rabnaa waa dadka kale siday u noolyihiin dadkayga inay u noolaadaan, taasuna ceeb ma aha. Marka awow soo dhawow Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Waxaan inta hadallada aan u leeyahay waxa weeye inaad isgaarsiisaan oo aad wada sheergaraysaan baan rabaa. Marka taasna waa taa. Haddii Cabaas Madani page-ka ahaan lahaa, dee warkayga waa iska sii wadan lahaa, dadku markiiba way wada imaan lahayn. Laakiin waxaan idiin xasuusinaya waa un dadka meesha absolutely page-kana page cusub ah. Marka aad baad umahadsantihiin Axmed Maxamed Sulaymaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii xaqiiqada iyo runtaa laygu yimaadaa. Waxaana mar kale bilaabayaa dadkeena inaan ku baraarujino arrimaha Ceerigaabo in meel laga wada istaago. Marka koowaad waa iska bilaabanayna insha Allahu tacaala. Intaan hadalka wado idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad iswada gaadhsiisaan oo aad qof kastoo cusuba soo gala dhextaalla waa idinka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, inaad iswada gaadhsiisaan. Taas waa qodob weeye. Ugu horeyn Ceerigaaba warbixin idinka siinayaa. Page-ku waa soo celinayaa, cilad farsamaha ku timid, waa soo celinayaayo, looyarkaygii baa gacanta ku haya. Wax weyn ma aha, dhawaan soo laabanaya insha Allahu tacaala. Warka waa fasaxayaa, idinkuna sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ceerigaabo warkaan idinka siinaya waxa weeye, horta Ceerigaabo xaaladeedu way kacsan tahay. Wax nabadoo Ceerigaabo laga gaadhana ma jirto. Ceerigaabo sideedii weeye, colaaduna halkeedii bay taagan tahay. Xaafadihii innaga Isaaqana waxaa weeye haddii alla kuuran yahay waa inoo kala qaybsan yihiin Harti iyo Isaaq. Ceerigaabo sida awalba ay inoogu kala qaybsanayd ay hadda inoogu kala qaybsan tahay. Waxayse cusub haddeero dadku shalayna waa ka dhawaajiyey. Maalintii dhow dhacdo markay dhacday, dadka reer Ceerigaabo Hartiga waa isku tageen, waa tashteen, waxaana go-aan lagu gaadhay dulmigan iyo dhibaatadan iyo foolxumadan iyo gudnimadan ma daawan karno, waa inaynu ka falcelinaa. Ciidamada magaalada lagu daabulay Hartiga magaalada ku jira oo runtii aada u xooggan oo kumaankuna oo runtii qalabkooda iyo arrimahooda saanadeed u dhamaystiran yihiin. Markii warka ay maqleen jabhadda SNM ee beesha Idoor, waxay sameeyeen, waxay isku dayeen weerar qaadaan. Markii dambe dib bay isugu noqdeen, waxay dhaheen haddii weerar la qaado oo weerar la fuliyo, nimankan way midoobayaanoo magaaladan waa laynaga adkaanaya, waayo waa laynaga ciidan badan yahay. Waxa weye dhowr iyo toban kun oo askari, dhowr iyo toban kun oo askari baa diyaar u ah oo Ceergaabo si taranteela usoo galaya. Marka awoodeedina ma hayno, dhaqaalaheedina ma hayno, hubkeedina ma hayno. Nimanku waa inaga hub badan yihiin, waa inaga ciidan badan yihiin. Marka ninka maayarka Ceergaabo wuxuu ku taliyay inaan Ceergaabo xabad laga bilaabin oo dagaal laga bilaabin. Marka dagaalo badan baa socday oo runtii xaggeena inagu dee nabadii, baabkii nabadda waynu soo xidhnay oo go-aan waxaanu ku gaarnay Ceergaabo daanteena inaan maamulno, waana takeentay in ciidamada aynu magaalada gudaha u gelino. Intaas markay dhacday, waxay isku dayeen oo ay bilaabeen nimankii SNM kala furfur waxa la yidhaahdo, kala qaybin, laaluush lagu kala qaybinayo ciidamada ama saraakiisha. Waxaa la adeegsaday horgollo horey uga tirsanaa, absolute haddeerba ka tirsanaaba oo aan xaggeenna ahayn oo weliba Dhulbahanta. Nimankaasi lacag laaluusha la siiyey 300,000 aan idiin sheegayey shalay ee ahayd in maayarka Ceergaabo loo soo gudbiyey, lagu yidhi magtii iyo wixii dhibaata haddii alla kuurayahay ka dhacday ku ama bixi. War wax laga dhacaya ma jirto. Arrintii 300,000 ahayd waa tii Harti weytay diiday inay qaataan. Marka 300,000 already waaba la hayeyba oo Ciraa soo bixiyey. Nimankiiba xoogaa lufuf looga tuuray, niman Dhulbahanta oo horgalaa ah. Nimankaasi waxaa lai sheegay magacyadooda, halkan ayaan ka yeedhinayaa. Laba gaari oo Probox ay ka haysteen, waxay u tageen ciidamadii ku sugnaa xaafadda Hartiga Ceerigaabo oo ciidankeenii aynu Ceerigaabo gelinay. Horjoogayaasha ama saraakiisha hogaaminaya ayay qeybo kamid a isku dayeen inay la kulmaan, laakiin qaar ka mida ma aysan is arag oo ciidamadu maadaama ciidan aada u tiro badan yahay, meelo kala duwanna magaalada ka kala joogo, waa ay u suurtogeli weyda. Waxay sahlaan nin la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq baa la yidhaahdaa. Waa nin waxa weeye xilka uu ku magacaaban yahay waa taliyaha ciidanka qeybta booliiska Fiqifiliyo ee SSC Khaatumo.
Ayuu ku magacaaban yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq. Ninkaasi laaluush buu qaatay si rasmiya ummadda inay ogaato way jamaahiirtu inay maqasho. Waa reer Fiqi Fuliye weeye, waa horgal weeye. Lacag $1,500 ayaa la siiyey. Waxaa lagu yiri ciidanka kala furfur, waxaa lagu yiri ciidanka ha ka saar Ceerigaabo intaad adigu maamushid. Ninkaasi laaluushkaasuu qaatay. Markii uu isku dayay ciidamadeena inuu kala furfurana, waxaa weeye rasaas baa la huwiyey, qoryaa loo cadaystay, magaaladana waa laga saaray. Ninkaasi afar askari unbuu la baxay, afar askari oo reerkiisa weliba ilmaadeeradii jifidiisa hoosa ayuu la baxay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Cabdi Qiiq. Hadda Fiqifiliya uu dhaafay, Laascaanood buu tegayaa. Koley taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan waa la xiriiray ninkaa, waa in xilka qaadis lagu sameeyaa, xabsigana waxa weye haddii la kula waa in la geliyo weeye. Khaatumuu ceebeynayaa dowladnimada, Khaatumuu ceebeynayaa, wuxuu gacan bidixeynayaa haddii alla kuu leeyahay maamulkeena. Ninkaasi waxaa u tegey niman horgal ah oo kale ah, magacyadooda waa kuwan halkan aan ka yeerinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa sidaa igu jira, magacyadooda waa kuwan. Nimanka horgalada magacyadooda waa kuwan. Waxaa la yidhaahdaa Ina Olol, Naasir Dheere, horgal Ina Olol, horgal Naasir Dheere, horgal Madoobe, horgal Cabdi Kaar. Haddii ala kuurayo Madoobe waa horgal Naasir Dheere, waa horgal Madoobe Saalax, waa horgal Cirdhi, waxaa la Cibdhirif meel ha waraxa magaciisa maba kaleba, horgal Cibdhirif, horgal Cabdi Kaar, horgal Geeldhala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala. Iyo nin kaloo lai sheegay oo lagu horgal weeye, waxaa lagu bedelay ninkii loo ka beer dowladda, magaciisa weliba waa lagu maqan yahay. Intaasoo nin baa horgaladaas u tagay. Nimankaasi ninkaa un bay ku guuleysteen. Cabdiqiiq la wax ciidan uu gacanta ku hayna ma jirto. Waa taliyihii booliiska, waa horgal, $1,500 buu qaatay. Waa rasmi xogtaan idin siinayo, cid iga dambaysa haddii alla kuurayaa weydiin kartaan ma jirto. Ninkaasi keligii baa baxay iyo afar ilaaladiisiiya. Ciidankii intii kale heegan baa la geliyey. Waxay dhaheen halkan inaan ku dhimana mooyaane hal askari oo ka baxaya Ceerigaabo ma jirto, waa ku dhimanana halkan. Midda haday idinka dabageeraya, ninkii Cabdiqiiqa waxaa adeer ruma u ah ninkii maalinta dhow Ceerigaabo lagu dili jiray ee shirkadaas waxaa weeye maalinta dhow Dhulbahanto Ceerigaabo lagu dili jiray, shirkadda waxaa weeye ka shaqeyn jiray intaa waxaan dhicin waxaa weeye la dili jiray. Ninkaas adeer laxmiya u ah, isagoo adeerkii laxmiya la dilay buu laaluush haddii alla kuura ka qaatay. Nimankan markaan soo tiriyey, Naasir Dheere iyo Madoobe Saalax iyo Codhif iyo Cabdikaar iyo Geeldhaala iyo ina raggaas waa ogahay. Marka hore ciidamada SNM bay ahaayeen, iyagu horgallay ahaayeen, laakiin waxay isku dayeen inay faragelin sameeyaan. Laakiin nasiib wanaag ciidamadeenu waa ciidamo u tababaran qadiyadu halkaa joogto, waa ay ka biyo diideen, rasaas bay huwiyeen, waana cayrsadeen. Labada barbogos ay wateen mid kamid a waxaa lahaa Muuse Ismaaciil oo soo adeegsaday, waana askarta. Nimankaasina waxay u shaqeynayaan maleeshiyaadka argixisada jabhadda SNM, beesha Idoor bay u adeegayaan. Arrintan wax ugubayn uguma aha. Marka ummadi doonayso inay waxaweye gobonimo hesho, markay ummadi doonayso inay gudnimada ka baxdo, markay ummadi doonayso inay waxaweye haddii alla kuu leeyahay ay guulaysato ama hadaf ay leedahay ka mira dhaliso, lagama waayo mid mid korodhaqlaa oo horgala oo cadaqaata oo aan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo deegaankiisaba iyo nasibadiisaba aan u hilinayn oo laaluush haddii alla kuu leeyahay laaluush qaadanaya. Warka ugu dambeeya waxaa weeye ciidankeena Ceerigaabo waa ku sugan yahay, waana ku dagaalamayaa. Xaafaddan innaga gacanta ku haysana, bari iyo koonfur ba innaga ka xigna. Halkaas waa qodob weeye. Horgallada doonaya inay ka dilaalaan dhiigga dadkeenna, dhiigga ummadeenna ee cuqaale, liiskooda waa lagu maqan yahay. Mid kasta sawirkiisa, magaciisa halkaa baad ka daawanaysaan. Dhuudhuumasho dhabarkuu muuqdo cidama laga yeelayaa absolute lama jirto. Runtaa laisu sheegayaa, xaqiiqada laisu sheegaya. Ceerigaabo waa magaaladeennii, waa deegaankeenii. Narrativeka Isaaq abuuray ee kuwo badan oo Dhulbahantaa, kuwo badan oo Warsagada laga dhaadhiciyey oo horgalla ah baa waxaa laga dhaadhiciyey narrative ah Ceerigaabo ma qaybsami karto, Ceerigaabo ma qaybsami karto. Baa rag Dhulbahantay Warsangeliya oo horgalla ah oo haddii alla kuurayahay caada qaatayaala baa waxaa laga dhaadhiciyey Ceerigaabo ma qaybsami karto. Haddaad aragtid Ceerigaabo cid nabadeeda ka sheekeynaysa oo Ceerigaabo nabad ugu baaqaysa oo Ceerigaabo nabadeeda ka hadaysa, waa cid doonaysa in calanka Isaaq leeyahay ee Idoor leeyahay inuu hoos fadhiisto, inuu haddii alla kuurayahay hoos hadhsado.
Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa, dadka dhalinyarada ah ee ciidamada ku jira ee Ceerigaabada gudaheeda ku jira waxay ballan ku qaadeen oo wacad ku mareen inay haddii la kuuray Ceerigaabo haddaan mir ka hadhayn inay Ceerigaabo ku dhimanayaan, kuna dagaalamayaan. Xaqiiqadu taas weeye. War ma Isaaq baa cashuur kaa qaadaya? War kaad shalay kula dagaalanta Laascaanood cashuuraha kaa qaado oo Ceerigaabaha kugu maamulo oo calankiisa dul hagsati oo calankaaga waxa weeye Ceerigaabo looma ogola oo aragtidaada kama hadli kartid oo maalinta doonaha lagu dilo, maalinta doona waxa weeye dadkaaga hala hantidooda hala biliqaysto. War citaa laga yeelaya ma jirto. Taas waa qodob weeye. Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa, Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa. Macal cunow waa lagu arki ninkii cadquursi qaata ee sidaa ninkaan sheegay. Hadda Laascaanood buu ku socda Cabdiqiiq. Nimankan kale waa niman ridoobay weeye, waa niman esrab u shaqeeya, waa niman horgallaa. Sidaynu ina Cambaasho ula dagaalanay waxaa loo baahan yahay sida ina Cambaasho ula dagaalanay kuwana ula dagaalantaa. Fariintaan u diray waxa weeye dhalinyarada ciidamada ee ku sugan Ceerigaabo maanta, Ceerigaabo dadkeena ku nool idinkaa laba qodobba waxa u haya: gudnimo in Isaaq maamulo oo weliba Isaaq kala roonan dhadig Isaaq oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila inay maamulaan oo cashuurta ka qaadaan, iyo inay gobonimo ku noolaadaan, aragtidooda iyo maamuladooda ay geystaan Ceerigaabo uu ka shaqeeyo oo gabadh dambe oo hartiya oo Ceerigaabo ku sugan aanay dib oo dambe su ooyin, Ceerigaabana xaafadda aynu ka deganahay dib oo dambe wiil yaro Isaaqa uusan ka doobiyin. Maanta Ceerigaabo labadaaba dadka ku nool ee reer Ceerigaabo ee dadkeena dhalinyarada militariga ciidamada la hadlaya idinkaa u haya labada qodob: oday horgala oo cadaqaata ah oo ama guri gobolka looga yeerayo ama waxa weye haddii alla kuurayahay meel kale waxa weye lacag lagu siinayo. Arrintaasi absolutely mas-uuliyaddeeda maana cidda mas-uuliyaddeeda waa idinka weeye. Maanta idinka kala dooranaya Ceerigaabo gurmadkii ugu ficnaana waxa weye ciidamada ugu badnaana waa haddii alla kuuri way idila joogaan, dadkiinuna way taageersan yihiin. Awoodda Isaaq baa idiin sheegayaa. Isaaq wuxuu Ceerigaabo ku wareeriyey waa yaabay. Waxaan leeyahay war Isaaqan kibirkan farfaqa maxay tahay? War nimankani awoodda ma hayaanba. War waxaa Ceerigaabo waalay dhowr iyo toban gaari baa Ceerigaabo dadka lagu waali jiray oo hartiga lagu dhibaateyn jiray. Hadda dhowr iyo toban gaari oo qoriga ugu weyn uu dhishi ka yahay. Hadda ma ogta maanta markay wax isu soo gurmadeen oo wax isku soo ururiyeen oo haddii alla kur wax walba keeneen 42 gaari bay dhaafi waayeen. War waxa Ceerigaabo dadkeena ku dhibaateynaya ee maanta Isaaq awoodoodii iyo tabartoodii isugu geeyey waxa weeye waa 42 gaari wey.